Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kala Foto. Saaka waxaan leeyahay waabaa beriyey, bilicsan, aroorye boqoran, maalin baxsan. Ummadda reer Waqooyi Bari meelay joogaanba saaka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Muddo 30 bilood ah oo aanu ku soo jirray dagaal iyo hadal iyo qodax bixin iyo dhisme, 30-kaa bilood, insha Allah bismillahi kariim, waxaa maanta soo gebagabowday ujeeddadii iyo hadafkii la ahaa oo ku soo dhammaaday maamul goboleedka Waqooyi Bari State, maamul goboleedkaas oo ah Maakhir iyo Khaatumo oo la isku daray. Dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa cusub baa idin beriyey, hambalyo. 30-kaa bilood waxaanu ka shaqaynaynay sidii aanu u xoreyn lahayn statekaas, sidii aanu u meel mari lahaa. Maraaxiishii uu soo maray iyo marxaladihii uu soo maray ee kala duwanaan la isaga sheekeyn maayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wanaag buu ku soo dhammaaday. Intii ku dhimatay ee ku shahiiday Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Intii halgankaas jeebka iyo gacanta iyo afka iyo caqliga iyo siyaasadda dhinac walba uga halgantana sharaf iyo cisi Allah ku nooleeyo iyo cibaado suuban. Reer North State waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne mahadsanid, madaxweyne mahadsanid. Wixii aad ku soo tacabtay, hawshii aad soo qabatay, wakhtiga dheer aad nala garab taagnayd way hirgashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dal mideeye, oo aan leeyahay waad mahadsantahay ra'iisul wasaare, hirgelinta aad hirgelisay maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo runtii ah oo ka mid ah dadkii u guntaday waddada dheerna u soo maray in maamul goboleedkani maanta uu hirgalo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, ninka la yidhaha Timacadde. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Wasiir Geesood. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Wasiir Bidhaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Xildhibaan Seynab. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Xildhibaan Cabdi Halas. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ku bixisay juhdi iyo wakti, intii ku bixisay juhdi iyo wakti oo inuu maamul goboleedkaasi hirgalo ayaan halkan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isimada Waqooyi Bari State, oo runtii iyagu intii juhdiga ku bixisay iyo intii qalbadda kala socotay intaba waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka reer Waqooyi Bari oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirtii anigoo kala ahayd oo runtii habeen iyo maalin aan ka seexan oo waxa weeyaan la berber taagnaa taageero, hadday reer Maakhir yihiin iyo haddii ay yihiin reer Khaatumoba. Reer North State jamaahiirteeda, intii ku dhimatay meesha la yidhahda Dhahar iyo intii kale ee waxa weeyaan ku dhibaatootay hirgelinta maamul goboleedkan Waqooyi Bari, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay hirgelinta ayaan mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ergooyinkii hawsha soo xulay. Waxaan rabay inaan ugu horraysiiyo oo mudnaanta kuwaad iskale ciidamada qalabka sida ee sugaya ammaanka caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Ciidamadaas waxaan leeyahay hadday yihiin booliiska, taliyayaashooda, jiranadooda, Saraakiil xigeenadooda iyo dhammaan ciidamada booliiska waan u mahad celinayaa. Ciidamada militarigana waan u mahad celinaya ina ammaanka sugayay inaan ugu horreysiiya ahayd. Intaa kadib waxaan rabaa waagaa cusub ee u beriyey dadka reer Waqooyi Bari ama North State of Somalia in waddadaa dheer ay soo mareen iyo dhibaatadii ay u soo mareen iyo hawshii ay u soo mareen in ay saaka kaga raysan doonaan ku dhawaaqista loogu dhawaaqay maamul goboleedka. Waxaan soo dhoweynayaa calanka maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Afka iga xaday, raalliga ahaada. Waxaan soo dhoweynayaa magaca Waqooyi Bari State. Waxaan soo dhoweynayaa wax kastoo la isku raacay. Waxaana leenahay samacnaa wa adacnaa. Dadka reer Waqooyi Bari, haddii ay qurbaha joogaan iyo haddii ay joogaan dalkaba, waxaa laydinka rabaa inaad u dabaaldegtaan oo aad u walqashaan maamul goboleedkiina Waqooyi Bari State. Kuwa dabadaha jooga ee reer Waqooyi Bari, qaaradda Amerika, qaaradda Yurub, qaaradda Australia, qaaradda Afrika, qaaradda Asia, dhammaan dadka reer Waqooyi Bari ee ku nool, waxaa laydinka rabaa inaad jartaan keeggii ama samaysaan keeggii North East State oo ka samaysan calanka Waqooyi Bari. Waxaa cid kasta, insha Allah bismillahi kariim, waajib ku ah inaan qaadanno oo profile-ka saarno calanka Waqooyi Bari State. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay walqashi baa laydinka rabaa, dabaaldegi baa laydinka rabaa. Meel kastoo adduun ku taalla iyo meel kastoo ciidda Soomaaliyeed ah ama meel kasta oo North State ah, waa in laga dabaaldegaa lagana soo dhoweeyaa maamul goboleedka cusub, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa wejiga saddexaad oo la geli doono oo ah soo xulistii iyo iskudubaridkii golaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari State. Golaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari State waxaan rabnaa in la soo xulo baarlamaan taya leh, baarlamaan aqoon leh, baarlamaan karti leh oo maalintay adag tahay kaa saari karaya, maalintay barwaaqada tahayna ku hayi karaya oo barwaaqada kugu hayi karaya. Waxaa la rabaa inaad noo soo xushaan dad ummadda iyo dadka u shaqaynaya, diin leh, dabeecad leh, akhlaaq leh, dhinac walba ka dhisan ayaa la rabaa inaad soo xushaan. Way xulan yihiin qaybtii Khaatumo, way xulan yihiin gobollada Sool iyo Cayn iyo Sanaag qaybo ka mid yihiin, way xulan yihiin. Waxaa la rabaa in gobolka Sanaag ama Maakhir aad inoo soo xushaan baarlamaan aad iyo aad looga fiirsaday. Lama raba inaad noo soo xushaan qof dadku mashquula, xubin baarlamaan oo laga shaqayn kari waayo. Waayo waxaanu ogeyn oo aanu cashar ka barannay labadii sannadood ee kumeelgaadhka ahaa ee Khaatumo State ay dhisnayd baanu aad ugu dhibaatoonnay. Waxaa jiray dad badan oo dadka ku mashquulay, waxaa jiray dad badan oo shaqadii loo dirsaday aan ka shaqaynayn ee ka shaqaynaya kala qaybinta beelaha iyo haddaba xogmahayoy inay cid meesha u galaan oo ku cadaadiyaan. Waxaan rabnaa, maadaama aan halkaa cashar ka baranay, in haddaba xogmahayoy baarlamaanka cusub ee imanaya uu noqdo baarlamaan aan ku mashquulin ummadda, xubin baarlamaan oo aan ka shaqayn dhibaatada tan ummadda, xubin baarlamaan aan ummaddan xadin, xubin baarlamaan oo aan mucaaradnimo iskala soo taagnayn qallalan oo khali ah, xubin baarlamaan oo aan iskaga khaldanayn mucaaradnimada iyo qarannimada iyo qadiyaddu. Waxaa la rabaa xubin baarlamaan oo qadiyaddu ay dhab ka tahay, hadday gabarh tahay iyo haddii ay wiil tahayba, hadduu nin yahay iyo hadduu qof dumara yahayba. Waxaa laydinka rabaa inaad noo soo xushaan baarlamaan hufan oo ummadda tan dhibaatadii 32da sannadood soo martay, xanuunkii 32da sannadood soo maray, xanuunkii wakhtiga dheer iyo dhibaatadii wakhtiga dheer hayey ka bogsiin karaya oo ka dhayaya, qalbiyadoodana ka masaxaya. Laakiin ma rabna xubin baarlamaan oo ku mashquulsha ummaddan oo dhibaatadii la soo maray mid ka xun waxa weeyaan u horseeda. Insha Allah bismillahi kariim, iyadana xubnaha baarlamaankana waxaan leeyahay sida ugu fiican ee ugu dhaqsiyaha badan ha loo soo xulo. Wejiga saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay baarlamaanka. Insha Allah bismillahi kariim, guddoomiyihii baa la dooran doonaa baarlamaanka, labadii guddoomiye ku-xigeen baa la dooran doonaa. Wixii ku xigaana Waa doorashadii madaxtooyada iyo in dowlad waxa weeyaan tiro iyo tayo, dowlad tayo leh oo waxa weeyaan iyana sidaasoo kale aan ku mashquulin ummadda u shaqaysa ayaa insha Allah billahi la dooran doonaa. Taasi waxay iman doontaa marka madaxweynaha la doorto ayaynu ka hadli doonaa dowladda la rabo in ay ka shaqayso North State nooca ay noqonayso. Waayo khibrad baan ka baranay labadii sannadood ee kumeel gaarhka ahaa mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye dowladdu hogaaminayey. Dhibaato badan baa naga qabsatay, dhib badan baa ka qabsatay ummadda. Mana wada ahayna, 60% dad fiican bay ahaayeen oo ummaddooda usoo shaqeeyey soona halgamay, laakiin 40% dhibaatooyin badan baa laga tirsanaya. Hadalkan waxaan kusoo ururinayaa wejigaa saddexaad. Ilaahay waxa weeye hanoo soo fududeeyo. Intii ka shaqaysay howlaha waa tan hore ugu soo mahadnaqay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ummadda reer Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, ummadda reer Waqooyi Bari ama North State, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa inoo ballana dabaaldeg iyo farxad iyo reynreyn insha Allah bismillahi kariim. Annaguna waxaan ka raysan doonaa 30 bilood oo aanu ku soo jiray dagaal, 30 bilood aanu ku soo jiray hadal, 30 bilood aanu ku soo jiray waxa weeyaan hago tusaaleyn, 30 bilood aan ku soo jiray dil iyo xabad iyo isberbertaag aan isberbertaaganay sistemadii iyo maraaxiishii lasoo maray ayaanu ka raysan doonaa insha Allah billahi kariim. Si fiican baanu xalay u seexanay insha Allah billahi kariim. Wixii ka dambeeyana waa la seexan doonaa. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari isteedana waa waajibka saaran waxaa weeyaan inuu ilaashado maamulkiisa kuna mitido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.